Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, Soomaaliya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xoogaga Faano oo gebi ahaanba la wareegay caasimada looga taliyo gobolka Goojam ee deegaanka Amxaarada, sheegayna in ay ku sii siqi doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, oo ah meesha looga taliya gebi ahaanba dalka Itoobiya. Xoogaga TPLF iyo Tigreega ayaa sheegay in Itoobiya wadadii burburka ay cagta saartay, sidoo kalena ay u baahan tahay Itoobiya in gebi ahaanba laga badbaadiyo korneylka dhagaha adag waa Abiy Axmed ee waa sida ay hadalka u dhigeen ee ayaynu daawadayaal sidoo kale diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Xaaladda dalka Soomaaliya oo qabna ka deganaysa kadib markii Axmed Maxamed Islaan, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland, ee gebi ahaanba uu si tuda u qabtay qorshe guracan oo uu soo malmalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed uu ku kala qaybinayay indhawaalaba. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo weliba shirkii ugu dambeeyey oo lagu kala kacay aan idhaahday oo loo diray Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba qaar kale oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa gebi ahaanba kusoo dhammaaday balcan baacuur, kadib markii Axmed Maxamed Islaan uu sheegay in aysan dalka Soomaaliya ka suuragelinin doorasho qof iyo cod ah, taasi oo maslaxada kooxda tirada yar ee Damjadiid ee haatan ka talisa Villa Soomaaliya ay gebi ahaanba sitida u hayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dad diblomaasiyiin oo ku sugan magaalada Muqdisho ayna la wadaageen iyo guud ahaanba xaalka dalka Soomaaliya ayaynu sidoo kale ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaan ka maqnaani doonin dowladda dalkaasi Eritrea oo soo bandhigtay dooma iyo weliba maraakiib casri ah oo la sheegay in ay kasoo waarideen dalkaasi Ruushka iyo weliba wadamo kale. Waxayna sheegeen in Riirsida ay gebi ahaanba xaaraam tahay in ay ku naallooto dalka Itoobiya ambaba ay cagaha soo geliso, waa siday hadalka u dhigtay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila daran doorin doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Aniguna waan la barigantaali doonaa hadduu rabiidmo. Aanse marka hore daawadayaal kusoo dhaweeyo istuudiyaha Doctor Shide oo asagu inoo haya wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Waxaase naga xasuusinaa in aad like-ta, share-ta iyo weliba subscribe-ta inaan ka iloobin haddii aad nagu cusub tahay, idinkoo aada u mahadsan. Kusoo dhawow Doctor Shidow, marka hore stuudiya horta bal kusoo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Horta Soomaalidu kolba waxay jecel yihiin, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, warka xiisaha leh ee marka ugu dambeeya horta jecel yihiin.
Waan gartay.
Soomaalidu waa dad war ku noola. Soomaalidu horta laba xaalay ku nooshahay: shaaha iyo war bay ku nooshahay meel kastoo joogtaba.
Waan gartay.
Maxaa la yidhi? Qofka Soomaaliga ah iyo shaaha, labadaasi qofka Soomaaliga waxay ka mid tahay dhaqankiisa iyo xaaladiisa.
Koob shaar hoos dhig. Waan gartay.
Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa war la helaa, tala la helaa. Xataa miyiga markii la joogi jiray, waxa weeyaan ninka miyiga jooga waxa weeyaan markaad maalinkii intaad dhaadhacdo magaalada u dhaadhacdo, maalinkaasoo dil magaaladaad soo warsan heerahaas ay u kala degan yihiin, xaaladda midda siyaasadeed, midda deegaanka, dhan walba markaad soo ogaato, meelaha loo naqraacay roobabka markaad ogaato, ayaad habeenkii soo dheelman.
Waan gartay.
Sonkor adagoo watabaad heerka imaanoo islaantiibaad haddee yaa intaad u keenta haddii naa haddee bal noogu tuur.
Dhowr koob sonkor hoos ka gelin.
Haa. Killi weyn bay ku tuuri.
Waan gartay.
Maxaan ku dhaha, caano gel ayaana afka loo gelin.
Waan gartay.
Odayaashii baa kuu imaan oo intay saa u garwaaxaystaan, garwaaxaysi waad garane, ayaa lagu dhihi bal noo sheekay iyo meeshii xaaladii ugu dambeeyey.
Waan gartay.
Marka haddee dadkan waxaa weeye magaalooyinku intay dileen bariiskan cad iyo bahalkii muxuu ahaa maraq digaaga si laisugu cunayo, wadnuhu wada dhigdhigleeyahay maahe. Oday walba afar iyo Oday walba 4 iyo 5 kooboo shaaha yuu ka tuuri.
Markaas si fiican u maaxan.
Sokorra kuma dhacdo, dhiigkaru kuma dhaco. Waxa weeyaan waa raggaa dalaq dalaq leh. Laakiin baadiyaha laftigiisa hadda waa loo dacareeyo, bariiskii iyo yaanyadaa gaadhay.
Way gaadhay, way gaadhay.
Haa. Bari dhawatoon deegaanka tagay yaa waxaan arkay rag uun baca ku adeeganhaya yaanyo iyo bahash.
Rag oo geel la jooga.
Maya, ee magaaladii bay heerihii baadiyihii bay u wadaan, yay u wadaan.
Yaanya baadiyi wadaan.
Yaanyo baadiyihii u wadaan.
Waa rag jabay. Haye.
Marka bal intaas horta waxay naga ahaato furfurka ugu horreysay. Marka waxaan ka wadaa Soomaalidu warka kolba dabayshu meeshay u socotay rabaan iyo warka ugu dambeeyay.
Waan gartay.
Itoobiya dib baynu U yara dhiganaynaa warkeeda iyo Faana iyo wixii ugu dambeeyey.
Hay. Waan gartay.
Waxaynu qaadaa dhigaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi nabsi maxaa ugu dhow baa la yidhi.
Hay.
Nabsi maxaa ugu dhow baa la yidhi.
Maxaa ugu dhow? Hay.
Waxaa ugu dhow baa la yidhi nin naag qaawiyey oo iska daba qaawiyey.
Nin naa qaawiyey. Waan gartay.
Naag baa dabcay inaad wax ka dayato.
Hay.
Xaajiyadaada tusaale ahaanba inaad wax ka dayataa dabcday.
Hay. Hay.
Haddana dee markaad qaawiso adiga baa iska daba qaawiyey.
Waan gartay.
Nafsi horta kaasaa ugu dhow baa la yidhi.
Hay.
Innagu sideedaba anigu waxaan jeclahay cadaaladda inaan ka hadlo.
Waan gartay.
Mar walbana kafadda waxaan saaraa maslaxada ummadda Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Wixii dan ummadda Soomaaliyeed ahee qofkii wada sideedaba anugu allahuma hal ballaqtu waan taageeri.
Hay.
Qorshe guracan ma ku arkay? Yaa waxa weeye fartaan ku fiiqi.
Hay.
Xasan adeer waan sheegay waa hore.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa nin guracan.
Waa nin guracan.
Dowladnimadiisaa guracan.
Hay.
Siyaasadiisaa guracan.
Waan gartay.
Qorshihiisaa guracan.
Hay.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Kaaga daran eh. Kaaga daran eh.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud wixii asaga uu diidanaa. Fiira.
Ha.
Wixii asaga uu diidanaa yuu dadka maanta horta la doonahaya.
Waan gartay.
Laba qodob buu dad shalay diidanaa.
Hay.
Wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod oon dalka Soomaaliya aan ka suuragelin.
Waan gartay.
Iyo muddo kororsi iyaduna labadaba ma ogolaanayno yidhi.
Waan gartay.
Xasan labadii qorshe Ayuu maanta la soo fadhiistay.
Maanta la soo fadhiistay. Waan gartay.
Haba la soo fadhiistee. Haba la soo fadhiistee.
Hay.
Ninkii hore waa maxaa Cabdullaahi Farmaajo.
Ha.
Muddo sooma uusan raadinaynin muddo kororsi sooma uusan raadinaynin.
Ha.
Soo looma diidin.
Waan.
Soo doorasho qof iyo coda sooma uusan rabin.
Ha.
Hadda anigu nooca ay tahay waan taageersanaa.
Waan gartay.
Maxaad ku taageersanayde?
Hay.
Waxaan ku taageersanaa dalka iyo dadka. Qof wuxuu ahaa qabyaaladii yareeyey oo soomaalinimo ku dhaqmay oo ummadda Soomaaliyeed jiheeyey. Mid baa maalin wuxuu yidhi nin aada uga soo horjeeday oon saaxiiba nahay iyo mid kalaa qoraal buu soo qoro Facebooku soo dhigay.
Hay. Hay. Waan gartay.
Markuu soo dhigay ayaa midkiiba wuxuu yidhi war ninka qabiil ahaan baan ku diidanayne dowladnimo kama dambaynin.
Dowladnimo kama dambaynin.
Dowladnimo kama dambaynin.
Waan gartay.
Anigu waxaan idhi qabiil weligayba waxba kuma taageerin.
Weligay qabiil
Hadduu xumaan lahaa oo dowladnimada Soomaaliya xumayn lahaa ishuun baan farta ka gelin lahaa ninka u sheegi lahaa.
Waan gartay.
Ee Farmaajo waxaan ku taageersanaa adeer dowladnimaa ka muuqatay qof walbo caqlilana haddayna qabyaalada ku jirin Wuu garanayay.
Wuu garanayay. Hay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay adeer xaaladda ugu daran ee anigu kugu diidanay waxaa weeye muddo kursi xataa kuma diidan Xasan.
Hay. Qabyaaladda.
Maya. Intii heer xumaysa, intii dal xumaysa yaa wadaadka ku idin.
Hay. Waan. Yaa ku hareeraysan.
Waa ninka Wataan idhi weeye war koonfuray ilmaadeeryaalo garma idin gashahaa. War haddaad doontaan caasimadii baaba degantiina 20 sana hayste adeer qof dowladnimo yaqaana oo ummadda Soomaaliyeed isu keenaya oo waxa weeye musuq aan lahayn. War bahashi unbaad cayrsanaysaan, dhag yarti unbaad cayrsanaysaan. Sow hadda ka hor miyna heli jirin? Waa su'aale. Hadda ka hor sow Xasan umaada heli jirin bahashan? Sow bahasha kama dharagtid?
Waan gartay. Hay.
Qabyaaladda sooma yeerisay 70 jir baaba tahay.
Hay.
Maxaa kuu diidaya soomaalinimo? Maxaa kuu diidaya?
Iyo daldhis.
Maxaa kuu diidaya afkaaga iyo qalbigaagu inay iswaafaqaan? Maxaa kuu diidaya?
Waan gartay.
Axmed Maxamed Islaam waad ogeydo markaan maamulada dalka Soomaaliya karbaashayo waan la karbaashi jiray.
Hay.
Waan hee Waan la karbaashi jiray.
Wala karbaashi. Hay.
Hadduu qof in uun igu xaglinhayo Xasan qabyaaladaad ku diidan tahay, Axmed Madoobe baan karbaashi jiro dad igu dhow.
Hay. Waan gartay.
Maanta laakiin Axmed Madoobe waan ammaanhaya. Ilaa shalay Axmed Madoobe cumaamadiisa banaanka dhigay.
Waan gartay.
Axmed Madoobe aniga waxaan leeyahay dad baa walaac waxay ka qabeen ilaa xalay, waxay walaac ka qabeen in Axmed Maxamed Islaan uu ka noqdo la marsado.
La marsado. Hay.
Anigu waxaan leeyahay lama marsanayo.
Hay.
Halka iga qora Soomaaliya.
Waan gartay.
Shirka waan lagu kala tegi karaa mooyaane.
Already waa lagu kala tegayba.
Haa, lama marsan karo.
Hay.
Warkii ugu dambeeyey ninkii la odhan jiray Cabdicasiis Lafta Gareen, Qoorqoor iyo nin la yidhaahdo Saalax oo magaciisu ugu cusub yahay, waa sida madaxtooyada laiga soo sheegay, yaa markii ugu dambeysay wax walba u sheegay.
Hay. Kee sheegay?
Axmed Madoobe.
Hay.
Xataa lacag aada u fara badan cadadkeeda waa loo gaadhay.
Waan gartay.
Waxaa loo gaadhay safiiro.
Hay.
Waxaa loo gaadhay wasiiro.
Waan
Waxaa la yidhi kuwa hadda wasiirada ku jira dowladda ku jira intaan ka qaadno kuwaa doonto keenso.
Waan gartay.
Wax aan Axmed Madoobe loo sheegin ma jirto.
Adduun lacageed oo loo keena la yidhi.
War wax walbaan ku uri.
Hay.
Axmed Maxamed Islam wuxuu soo istaagay, haba ka yaabin.
Dal baan badbaadinaya leeyahay.
Anu dal baan badbaadinaya, Khaatume iyo qoladii intay maqan tahay.
Hay.
Hawshan adeer ma suuragelayso.
Waan gartay.
Aniga marka waxaan rabaa, war Axmed Madoobe fariintan u dirhayaa, waa taan lahaa warshal iga gaadhsiiya.
Hay.
War Axmed Madoobow, war halkaa Xasan kaga hay.
Halkaa kaga hay.
Halkaa kaga hay.
Hay.
Sideedaba war baan kuu sheegaya.
Hay.
Markaa dalka iyo dadka aad badbaadinayso, hal xaalo unbaa kaa dhiman. Waxaa kaa dhiman inaad ula niyooto waxaanay ma garanaysaa camal saalixa inaad ula niyooto.
Waan gartay.
Camal saalixa inaad ula niyooto unbaa kaa dhiman. Anu Axmed Madoobe waxaan leeyahay, waxaanay camal saalixa hataa intaad ula niyootid, odaygaas salka dhulka ugu dhufto.
Waan gartay. Hay. Waa Xasan.
Xasan.
Hay.
Maalin isu ku darsane, maalin one day isu ku darsane.
Yar ku darsan.
Isu ku darsane.
Waan gartay.
Shalay baan daawan hayay meesha la yidhaahdo gobollada dhexe, Galgaduud iyo deegaanada baan daawan hayay.
Hay.
Waxaa laysoo haystaa jife jife yar, waa ummadii Soomaalida walaalahaydii halkaa degtay.
Waan gartay.
Yaa ka dambeeya? Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad xumadiisaa ka dambaysa.
Yaa ka dambaysa?
Yaa ka dambaysa?
Hay.
Waxaa laysu haystaa weligay qabiilooyin yaryar oo aana maqal oo walaalo ah meesha wada degi jiray yaa is haysta.
Hay.
In badan baad iga maqashay xilligii hore, iyadoo TPLF-tu intay dabi iyo duro dalka Soomaaliya ka gashay, Xasan oo goboratoore u yahay, ninkii gabro ahaana qabiilada Soomaaliyeed heshiisiiya yuu Ilaahay ummadda dhaafiyey. Xasan Qardhaa laga soo bilaabay, waxaa laga soo bilaabay dib u heshiisiin Soomaaliyeed.
Hay.
Waxaa lagu geeyey magaalada Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed baa la jiheeyey.
Waan gartay.
Adeer, marka Xasan Sheekh Maxamuud kolba intii lasoo yabyabay intuu wiita u qaato baashi baabuurta lagu furfuri jiray Unbuu kala daadin.
Kala daadin. Waan gartay.
Waa musaqa aabihii wey.
Hay.
Waa qabyaalada aabaheed iyo isku dirkii wey. Waa intii heer iyo dal xumaysa wey.
Waan gartay. Waan gartay.
Qof noocaa ah marka doorashaad sheegtay inuu sanado kale sii joogo, anu waxaan u arka xaaraan baan u arka.
Waan gartay.
Xaaraan ayaan u arka anugu.
Ayaad u aragtaa? Hay.
Hadduu ummadda Soomaalida walaalayn lahaa, adeer 20 sana ha joogaan dhihi lahaa. Hadduu musuqa dayn lahaa, hadduu dowladnimo fiican ka shaqayn lahaa, waa la taageeri lahaa.
20 Waan gartay.
Laakiin intaa wuu ka madow yahay.
Xasan intaa wuu ka madow yahay.
Wuu ka habaaran yahayba.
Anna wax yar baan ku darsan.
Ko.
Horta shirkani wuxuu noqday shir ay Soomaalidu si weyn isha ugu haysay.
Ko.
Beesha caalamkuna dee kursigaan bay ugu fadhidaa, saad ogtahayba dee xindaabka xalan ay ku jirtaa. Wixii ka soo baxa ayay sugaysaa. Laba nin bay dadku si weyn isha ugu hayeen oo ay lahaayeen maxay yeeli doonaan? Waa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Isaga markii hore Qoorqoor laguma xisaabtayn, Qoorqoor tabar saa u si weyn ma lahayn. Dee xaggana xaafadiisana ugu yahay janjeeray oo waxa dadka la shaqeeyana uu iska dhigay, xagga Xasanna hoostu ka siiyaa.
Maya, janjeer kale ma aha. Niman baa iridda u fadhiya.
Ha.
Ninku waa nin wadani ahe, laakiin niman baa iridda u fadhiya.
Xog baa kaa dabageen meesha ka dhacday.
Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Barnaamijka markuu sidaa meesha markii la tegey, Xasan Sheekh Maxamuud barnaamij soo samaystay. Horta labana waad saad sheegtay, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, Axmedo wax kaloo gaar oga ahaa baa jiray. Waxaa gaar uga ahaa doorashaa taagneyd.
Ko.
Qoorqoor saad ogtahayba nimankii Mahad Salaad iyo rag badan oo aada u tiro badan oo dhaqaalo badan wato oo ciidamana wata ayaa Galmudug dhex yaacaya oo amniga khalkhal geliyey oo awoodo badan la soo baxay, dowladduna ay dabada ka riixaysay.
Waa.
Qoorqoor lug buu ku gelgelinayo inuu kusoo noqdo kursiga, aad bay ugu adag tahayba horta. Qoorqoor markii la yidhi sanad kalaa lagugu sii dari, yuuba wax walba ilooba, wax walba qalinku mariyey. Lafta Gareenna waxaa la yidhi asna sanad kaleete yaadna lagugu sii dari.
Ninka iga baktiyey.
Ha.
Ana xaggayga ka Waa Lafta Gareen.
Sanad baa lagugu dari. Doorasho qof iyo codaana dhic baa la yidhi. Asna waa diyaar buu yidhi. Wax walba diyaar baan, haddii hal sana lagu darayo, Xasan oo meesha 30 sano na xukun buu yidhi. 30 sano na xukun buu yidhi. Ninkii Axmed Madoobe marka raggaas baa garabka hoose ka baxay, keliga ayaa meesha kusoo hadhay. Axmed Madoobe wax sax uu soo qaat, dad Soomaaliyeed way taageereen. War dalkani waa 4.5, dalka waa la wada leeyahay. Xasan marka uu leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanayaa, reer waqooyi iyo reer bari oo dhan iyo Puntland iyo dhulka dowladihii oo dhanna lalama tashanayo, xildhibaanadoodana anaa soo diyaarin meeshii lagu dooran lahaa buu kuleeyahay. Fiir adoo wuxuu ku leeyahay shacabkii Puntland iyo codayn lahaa anaa keeni taagan yihin. War maad waalat? War waddanku waa 4.5, dalkan sidii lagu soo waday yabyaba kada laiskugu yimaado yuu Axmed la soo istaagay. Ogow hadda Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayadoo uu yidhi loo joojin maayo Puntland iyo Khaatumi iyo Somaliland toona oo wax laga weydiin doorasho qof iyo cod baan annagaa dowladda ha qabanayna markuu leeyahay, Lafta Gareen waxaas ku taageersan yahay. Wade dad baaba maqanaysa ad doorasho qaban may anaa keeni anoo Xasana reer Puntland codayn lahaa anaa laga yaqaana. Axmed horta midaas aad uga xanaaqay, anaa keeni, ayagana wax ma weydiinayo.
Axmed ereygu aadka u dhibsaday uu u arkay inuu yahay wax la rabo in la xoogo ama wax dee iska indhalaan caadi ah inay tahay. Axmed markaas horta jooji bir anaa keena wax lama jire. Puntland matalaad bay leedahay, dad matala ayay leedahay buri, siyaasiyiin bay leedahay. Anu yaan matalaan Axmed xagaan ka imid soo Kismaayo soo Jubbaland igama wareysanaysa te Puntland ninki laga wareysan lahaa keen tatalka kale lahaysan lahaa ma inaga daaya Deni.
Dadkii mandate haysta.
Haa, Deni looma joojinayo. Doorasho qof yaan qabanaa kule Deni oo maqan xagee buu ka talino madaxweyniyuu yahay odagan Axmed. Horta waxa uu la yaabaa waxaas raggii la rabay inay khaladka Xasan ka qabtaana Lafta Gareen iyo waxay ahayd Qorqor. Labadooda odayga uu sidaa ku hadlay ugu sacbeynayaan. Anu waxaan kala garan waaya, ma cuqdad baa raggan haysa, ma qabyaalad baa, ma wax kalaa jira? Ummad dhan oo laleeyahay matalaadoodii cidna layskama weydiinayo, berri ayaga soo kuma dhacayso, berri ayaga ku iman. Nin baa dhihi doona reer Koonfur Galbeed oo maqan yaan doorasho qabsanaynaa, berrina waxaan doonaa ka samaysanaynaa kaarkaan samaynaa. Ma fahantay? Horta Axmed meesha uu istaagay waa halkaas. Halkaan ummadda Soomaalida way ugu maqnaat inuu Xasan dictatornimo iyo dictatornimada haddana wax macnaa ku fadhiyin. Dictatornimo hadday tahay dictatornimo dowladnimo iyo wax wada iyo midnimo wada waxbay aan lahayn. Waa dictatornimo anu kala iyo xaafad aan Banaadir aan dhaafsanayn waay, wala xaafadiisa oo keliya aan dhaafsanayn waay. Horta Axmed midaas buu yuu diiday, laakiin Qoorqoor baan kusoo wadaa. Xogtu waxay soo gaadhay Qoorqoor shirkoo socda inuu yidhi odaygan Axmed ah meel kasta caqabad buu ku yahay, dowladnimaduu diidan yahay. Axmedow, laba madaxweyneen isla nahay, waad ku gowracanta dowladda amarkeeda inaad yeesho.
Ko.
Qoorqoor baa yidhi saas.
Haye.
Meesha dhexdiisaa ka yidhi.
Haye.
Horeyna anagoo sidan u fadhino Farmaajo joogna saa noogu adkeynaysay, maantana tanaad diidanta tuwal baan saasaa u diidi. Waa inaad dowladda Xasan aad yeeshay wir meesha doona ka rideen.
Haye.
Haddii doona adigu dalka iskaga tag niyow, waxaaga qaado, dalkan dowlad baa ka talisay buu yidhi.
Waxaa dhahayaa Qorqor baa dhahaya.
Qorqor. Ha.
Haye.
Marka Qorqorka horta waa la wajile.
Ko.
Ma fahantay?
Haye.
Xaafadiisiiban u leexday.
Gartay.
Odayga wuxuu ku yidhi niyow waa duquuday, maa iskaga tagtay meesha.
Haye.
Hadalkii Fahad Yaasiin soo qaataa la yidhi.
Haye. Oo uu leeyahay.
Wuu leeyahay dee dalka caqabad baad ku tahay.
Waa gartay.
Ma fahantay?
Haye.
Marka horta Axmed waa badbaadiyaan leh.
Haye.
Maanta dowladnimada la joogo waa badbaadiye.
Haye. Gartay.
Madaxdii mucaaradka o dhanna way soo hambaliyeen, Xasan Cali Kharaadada, Sheekh Shariif baa dhahda, madaxdii o dhan waxay dhaheen niyow badbaadiye qaran baa tahay bay dhaheen.
Haye.
Dalkan in nin dictatornimo sheegto muddadiisu iska dheeraysta u samaysto suu doona isagu ka yeelo waa khal. Nin walba 4 sano weli 4 sano wuxuu wanaag u qabto yaa loo xisaabin. Doorasho kalaa la wada tegi, nasiibkiisa inuu soo saara haddana soo bixi.
Waa saas.
Laakiin inuu nin uu iska dhaho oo doorasho qof codaa waa iskaga darsan, waa iskaga darsan uu dhaho, wax shaqaynaysa maa. Laakiin nin walba afartiisa sano ayaa lagu qiimeynaya. Xasan hadduu afartiisii fashilmay dee cid u joojin mayso.
Horta Xasan afartiisa fashilba ma aha. Anigu waxaan leeyahay odaygu haddii xataa haba yaraate anigu dictatoriyadan iyo waxaa laleeyahay tusaale ahaan odaygu uu ku haysanayaa iyo waxaas anigu aad iima khusayso.
Hay.
Waxaa maaragtay anigu aad runtii aad iga maarata ugama helo.
Hay.
War ruuxa meesha jooga ruux ummadda Soomaaliyeed dictatoriba ha ahaadee wax u dhisahaya ma yahay?
Waan gartay.
Ruuxan ruux qabyaalada ummadda Soomaaliyeed isugu dhiibeen, ummadda Soomaaliyeed walaalaynaya oo wadaniyadii iyo qarannimo iyo qorshayaal fiican ummadda Soomaaliyeed dictator hadduu intuu qabsado ay ka baxaan, ma garanaysaa, waddankooda lasoo hunguriyeynayo iyo shaqo la'aanta iyo dhibaatada oo ma garanaysaa jiheeya. Fiiri dadka jiheeyo, dadku beeraha abuurtaan oo ganacsigooda firiya, hadduu doono haba iska joogee.
Hay.
Waa caqli shaqaynaya wey.
Hay.
Laakiin adigu ma waxaad aragtay ayax un ordahaya? Ayax waa un ayax, waa dhurwaa hal dilay. Hadda kahor baan ku tilmaamay.
Hay.
Sidii dhurwaa hal dilay unbu Xasan iyo kooxiisa muuma muuma.
Hay, waan gartay.
Waa dowlad xumo.
Hay.
Hadda kahor baan ka sheegnay. Dadka fiiri, dadka hebel iyo hebel ma dhahay. Hadda kahor baan in badan aan sheegnay.
Hay.
Ma dad waxaad aragtay dowladnimadii yarayd ee dalka Soomaaliya hogaaminaya aan kuwalifaana u ahayn, dad aan hogaamin karin?
Waan gartay.
War Muuse Bixi, Muuse Bixi ma yahay?
Ha.
Ya. Xagga haddii la yidhaahdo ogow dowlad xagga yani waxaan ka wadaa Soo magacaabidda dadka ee dowladnimada ka shaqaynaya haddii la yidhaahdo, Muuse Bixi baa kun jeer Xasan kaga fiican.
Nidaam. Waan gartay.
Muuse Bixi mogtahay intuu wareeray oo qoladii reer Khaatuma darbadda ay ku dhufteen uu Etoobiya la galay mooyaane, Muusahaasu moogtahay sidiisaba qof aada usii guracan maaha mogtahay.
Soomaalida ma diidanayn.
Ha.
Hay.
Sidiisaba nin guracan Muusuhu ma ahayn.
Waan gartay.
Ee markii Sooraan ba wuxuu yidhi markii wax lagu siiyaad wax garataa, markii wax lagugu dhufto qalbadaha kaa halaabay.
Hay. Hay.
Qolo reer Khaatumo la yidhaahdo yaa intiiba meeshiiba goosatay mogta.
Waan gartay. Intii difaacay burburiyeen.
Odaygii marka de Ha, odaygii marka cararkiiba wuxuu la galay bahalkii.
Etoobiya la galay.
La galay.
Hay.
Laakiin Xasan maamul buusan ku fiicnayn, musuq inuu la dagaalamuusan ku fiicnayn, dowladnimuusan ku fiicnayn.
Hay. Hay. Waan gartay.
Adigu shilin shilin xaggan maxaa ka soo dhacaya, dekeda maxaa ka soo dhacaya, Turkiga iyo maxaa ka soo dhacaya, xaggan heshiiskii badaha, xaggan kale safaaradii isoo beeciya, xaggan kale safiirkii maxaad aniga iyagoo war meeshii ma ganacsi baa mise dowladnimo ummad Soomaaliyeed loogu shaqaynaya laga shaqaynaya dam jadiide.
Hay. Waan gartay.
Midda labaad, ummadda Soomaaliyeed waan ogaadayba nin walbaba hadduu meel waa wada tuugo horta.
Hay.
Waxay wada tuugo ku yihiin hadduu ninka mas-uulka in yar meel wax uga soo dhacayso asagu haysto, hadliba ma hayaba.
Shib.
Shibba.
Waan gartay.
Cabdi Xaashaan ku ogaano waagii hore waddan isaga kaana dhigi jira.
Hay.
Odayga Cabdi Xaashaa xooguhu dhowr meelood buu lacag uga soo dhacaa, isagoo wadanadii wax ka hadlay maad aragtay?
Ha. Hay. Shib waa mase odaygii.
Wuu aamusay.
Odayga hataa labada sana hataa muuna hataa warbaahinta iman.
Maba hadlahaya hadde.
Hay.
Dhowr meelood baa loo xirxiray shirkado yar yaroo lacag uga soo dhacaysa.
Hay.
Ma hadla, ha hadlin baa lagu yiri.
Juubaa dhin.
Juuba ha dhihinba.
Dowladda Farmaajo dhaayo hadli jireen.
Haddee sow lagama xidhin raggii qaylyahay, sow lagama xidhin ilihii dhaqaalaha beenta ahaa iyo qorshii xumadii iyo musuqii, soo lalama dagaalamin.
Hay.
Marka horta arrimahaas ayaa iska jira.
Waan gartay. Hay.
Intaa horta garbaashka ah waxa weeyaan waa intay Villa Soomaaliya.
Hay.
Waxaan dib ugu soo noqonaynaa Etoobiya, laakiin gun iyo gabagabo shirkii ugu dambeeyey waa lagu kala kacay. Axmedna saacadaha soo socda Kismaayo iska xaadirinaya.
Ha.
Arrintaas waa arrin guula wey.
Arrin gula waay.
Ha.
Hay.
Waxaan dib ugu noqonaynaa Faane iyo oo Faane oo qabsatay caasimadii Goojaam, waa gobol idil wey.
Ha.
Gobolka Goojaam oo idil caasimadiisii bay la wareegtay.
Ha. Ha.
Muuqaalay soo bandhigtay.
Ha.
Tigreeguna waxay dhaheen Etoobiya hadday sidan kusii socoto way burburaysaa.
Ha.
Balgal Etoobiya.
Horta dagaalo khadhaadh baa socda Frogodow guud ahaan gobolka Axmaarada ba ka socdaan.
Ko. Ko.
Haba ku kala darraadaan goboladu oo dowladdu meelaha ay muhiim ku aragto ama nimanka gudaha ama Addis Ababa kusoo dhawaada laga dhabar jebin karo ay u aragto weerar xoogan ha ku qaado. Nimankii Axmaarada horta waa loo taaglaya, waa loo xalaya. Faanana waxay noqotay maaragtay awood aan la dhayalsan oo indhaha caalamka dhan ay qabtaan ayay la soo baxday. Faana hadda waxay weerar ku haysaa magaalo magaalada ka weynta ayay weerar ku haysaa oo inay la wareegto ayay ku tala jirtaa.
Ko. Ko.
Faano baryahan qorshe waxay bilowday ahaa ciidanka dowladda in la godoomiyo, in la dhaho ma dagaalami kartaan, halka igu siiso, halka igu siiso ku maqasha inta aan meelbile ka gaarayo.
Ko. Hay. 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 Hay.
Hadda ciidamo waxaa jira Faano u go'doonsan oo Faano intay Addis Ababa ka qabanayso raba inay gobolka Axmaarada joogaan. Faanana gacana uguma jiraan, dowladda gacana uguma jiraan.
Waa ko. Waa ko.
Waa la go'doomin bas, ciidamada la duldhigi.
Waa ko.
Halkaa ma dhaafi kartaan, halkaa ku sugnaada.
Waa ko. Hay.
Faano waxay soo godoomisay Wollo dhan, gobolka Wollo la dhahayay.
Waa ko.
Dhammaan go'doon bay kusoo rogtay, jidadka soo galo dhan bay ka xidhay.
Waa
Wax islaama u galaya mal meesha waxaa lagu leeyahay 30,000 oo ciidan ka badan baa jooga Ethiopia, dowladda Ethiopia oon far dhaqaajin karin oo habeenkii indhaha kala qaadama laba hobiyaa la dul dhigaa gug buundooyinka dhan waa laga jaray.
Hay. Hay. Waa ko.
Ma fahantay?
Hay.
Xaalad jiq bay ku tahay ciidamadaas.
Nimankii qorshay ba la soo baxeen.
Qorshay la soo baxeen.
Hay.
Gondar saas kale way godoomiyeen magaalada Gondar dhan.
Waa ko.
Laamiyadii kii Baxardaar ka imanayay kii kaleba way ka xidheen. Ayadana waa godoon.
Waa garta.
Diyaaradna maba soo agbari karta, wax uma soo dejin karta.
Waa garta.
Hal gantaalo ordima hoosta ka geli.
Haddii nimankii waa go'doonsan yihiin markaas.
Nimankii tallaabooyin waxay qaadayaan aan caadi ahayn. Dhankii Suudaan iyo awoodda ugu badan saareen inaan xuduudka Suudaan laga soo gelin.
Waa ko.
Dhankaas way ku guulaysteen.
Ilaa ninkaas hubkii iyo wixii baa uga soo galaya.
Saanad baa uga qulqulaysa.
Haye.
Adduunka kala xidhiidhayaan.
Waa saas.
Dhankaa horta dowladdu way geli weyday.
Waa garta.
Dowladdu weerar ay usbuuc u qorshaysay baa jira dhankaasa, intiiba way ku fashilmeen. Intiiba Way ku fashilmeen.
Way ku fashilmeen.
Ma fahantay? Intiiba dowladdu way ku fashilantay.
Gartay.
Ciidankii dowladda halkaa aadayna dee wax ay qabteen iyo wax baxsaday ayay noqdeen. Laakiin dagaalkii ugu khadhaadhaa ee ugu dhimashada badnaa gobolka Gojaam ayuu ahaa.
Gartay.
Gobolkaasoo gobol istiraatiiji ah, dowladduna ay u arkaysay muhiimad weyn ay u arkaysay, ayuu dagaalku ka dhacay. Dagaal faraha laga gutay halkaas ka dhacay. Si la isu waday degmooyinka iyo deegaanada fog loogu soo dagaalamayay, caasimadii tobankii baa lasla soo galay. Caasimadii tobankii oo Zoneka Gojam la dhaho, magaaladaas ayaa la isla soo galay. Bartamaha magaalada ayaa arkayay meeshu aad mooday meesha maaragtay roob Roob ayay noqotay.
Tareesada.
Ciidankii dowladdu markay gacmahooda tagtay Magaalada dhan way la wareegeen. Ciidankii wax firxaday iyo wax isdhiibay iyo wax meesha ku leeday ayay noqdeen. Saacaddii bay dowladdu war saxaafeed bay soo saartay. Dowladdu waxay tiri dalka waa lagu soo duulay, wax dagaalamaya Faana ma ahee oo ciidanka Etoobiya jebiyey dhalinyarada Axmaarada ma aha la yidhi. Dowladdu saacaddan shaki bay ka qabtaa dagaalka, sababtoo ta ciidanka dagaalka kale xukuma siinayaan. Waxay leeyihiin maxaan ka garanaynaa, waxbaana leefay, wax aan fiirinba weyne, indhahaba aan ku fiirin weyne yaana leefay.
Aw ciidankii 300,000 ahaa la geliyey meesha?
War waxba qaban waa.
Hay.
Meesha waxaa loo malaynayaa in militariga Eritrea ka dagaalamayo.
Hay.
Meesha waa lagu wareer horta.
Hay.
Xataa dadka Axmaarada waxba kuma sheegayaan.
Hay.
Waxa Itoobiyaanka mogtahay ilaa Eritreanku isleeyihiin mogtahay, waa dad isku wada kala dha mogtahay.
Ma hadlaan.
Ma hadlaan.
Hay.
Raggan dagaalamayna ma hadlaayaanba.
Hay.
Shib.
Wax la qabanayo dee la qabanayaana ma jirto.
Ma jirto. Dowladdu waxay qabanaysaa male.
Hay.
Dowladdu waxay qabanaysaa male, ayada markasta waa laga guuleysanaya.
Hay.
Rag wada dabagaab qaba, sarwaalka trikoota ay dhahaan qaba, oo hubka laakiin ay wataan aan hubaan caadi ahayn, kuleefade casri ay wataan, yaa ciidanka dowladda la dagaalamaya. Ciidanka dowladdu raxan raxan isu dhiibayaan saraakiisha iyagoo biban umiban. De wuxuu ku leeyahay maxaa gal dhalinyaro yar yar unbaa wax daada mana soo galay buu ku leeyahay, ma Eritriyaanba, ma Tigrayba, ma ummado kala kule adigu waa dadkan Abasiniinta lasku dhihi jireen waay.
Gartay. Nimankii TPLF way hadleen, waxayna sheegeen in ay suuragal ahayn in Etoobiya sidan lagu soo dhowrto, Etoobiya burbur ay qarka u saaran tahay.
Ha.
Maxay sheegeen?
Tigray way hadleen. Waxaad ogsoon tahay dhowaan inuu Getachew Reda uu soo gaadhay deegaanka Canfarta, magaalada Samara tagay. Iyaga maamulka Canfartu ay heshiis hordhaca ay gaadheen ay kaga hadlayeen xaaladda dalka Etoobiya iyo in labada deegaan ee la walaaleeyo oo wixii hore o dhan la iska cafiyo inay galeen baad ogeyd. Haddana war kale ay soo saareen. Waxay dhaheen Tigray waxay dhaheen waxaan ka wanahay xaaladda dalka iyo dagaalada halaaga ee ka socda deegaanka Axmaarada iyo burburka hantiyadeed iyo amniga oo faraha ka sii baxay iyo hubka oo shacabka gacanta u galaya ayaan Tigraygu aada uga xunaay bay dheheen. Waxaana u diraynaa bay dheheen beesha caalamku inay si weyn ula socoto xaaladda dalka, maadaama korneylka uu dhaga adeyg aada u dhaga adag yahay. Korneylka horta adduunka o dhan telefoonka ma qabanaya layidhi. Madaxda caalamka dhan baa soo wici.
Ko.
Kii Ruushkaa soo wici, Maraykankaa soo wici, UK baa soo wici, caalamka dhan baa soo wici baa layidhi.
Ko.
Midowga Afrikaa soo wici.
Ko.
Waxaa la leeyahay xaaladda dalka see ku socotaa niyo, dal dhan oo dagaal un ka socdo. Adiga caasimadaad gacanta ku haysataa, dalkii kale kama talisid, caasimadii baad ciidan ka diraysaa. Ogow hadda Addis Ababa hareeraha dhan dagaalaa ka socda, gobolladii dhanna dagaal baa ka socda, Oromiya dagaalaa ka socda oo maalin kasta qabaalka sii ordaya, Axmaaro sidoo kaleete, Tigray gacan kuma haysid, dhankii Soomaalida ciidamada sii wadaa. War dalku waa dagaale, xal la imow Abiyow. Wadan heshiis adduunna la geli kara maaragtay meel fagaareyaal siyaasad ka hadli karana ma joogtide. Dadka madaxda dhan telefoon ku dayin baa la yidhi. Madaxda dhan telefoonka wuu ku dayin baa la yidhi. Telefoonada wuu ku daminayaa, ma fahantay? Marka xaalad horta waa xaalad dagaal. Itoobiyana waa lagu soo kala bixi doonaa. Waxayna u badan tahay 100% in uu Etoobiya isbedel ka dhaco, laakiin isbedel la mahadinayo ma noqon doono. Isbedel xasilooni ku salaysan ma ah. Waa kaas.
Horta dhowr qodob baa inoo hadhay. Dhowrkaa qodob waxaa ka mid ah nimankii la oran jiray ama dowladdii Eritrea la oran jiray maraakiib casri ah iyo hubay, weliba kan badaha loo isticmaalo ama lagu dagaalamo iyo doomaha dheereeya ayay Ruushka iyo China iyo waddamo kasoo iibsatay. Waxay samaysay dhoolatus military oo gebi ahaan bay ugu magac dartay uquusgoynta hunguriga kaga jira Etoobiya Red Sea-da iyo badda inay timaado. Waxaa kaloo iyadana jira in Eritrea ay codsatay, warkeena shalay baan kusoo qaadanay, in Midowda Africa ay ka codsatay inay ku biirto ciidamadeedu ama la geeyo kuwa Soomaaliya ama Etoobiya bedelaya inay noqoto. Malihi Xasan Sheekh Maxamuud kartida iyo raganimadaas uu leeyahay uu ku bedeli karo haddii Eebahay kuusama ogol yahay ciidamadaasi, maxaan ku dhahay, Itoobiyana meesha lagaga saaray, Eritreankana meesha la keenayo. Anigu isma lihi kartidaas iyo qorshahaas buu la iman karaa, isma lihi. Si kastoo ahaataba, waa laba qodob oo muhiim ah, kaa Eritrea iyo ciidamadan, ma garanaysaa, Eritreanka ee aada galaangalka hadda ugu leh sidii Midowda Africa bay galaangal fiican hadda ku yeesheen Eritreanka sidii ay Soomaaliya ay u tegi lahaayeen.
Eritrea.
Marka qodobadeena dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaana ugu dambeeyey, haddii Eebbe kuusama ogol yahay, warkii ugu dambeeyey hadda aan akrinayay intii aynu barnaamijka ku jiray oo computer ka fiiriyey, in maxaan ku dhahay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo qoladii ay dacayad ku fureen, maxaan ku dhahay, Maxamed Madoobe oo ay leeyihiin
Barnaamij bilaabeen, ololay bilaabeen.
Ololay bilaabeen ay leeyihiin Imaaraadka ka dambeeya, wixigaa ka dambeeya.
Waa in lasoo dirsaday leeyihiin be.
Waa in Waxaasay bilaabeen.
Barnaamij noocaasay bilaabeen.
Marka waxa weeyaan haddii ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin haddii Xasanow, haddii la yidhaahdo maxaan ku dhahay Imaaraad baa soo dirtay shalay miyaad mise daraa dowladda Suudaan ee aad ogeyd ee ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii ugu faraha badnayd sanadihii ugu dambeysay ama 20kii sane ugu dambeysay wax baraysay iyo waxay dhaheen dowladda Suudaan baa khaldan oo walaalahanaga AU-da Imaaraadka bay ka khaldan yihiin.
Oo ah maxay isku qabseen?
Dee waxa weeye Imaaraadkay eedeeyeen soomaa Suudaantii Eedeysay.
Suudaanta Imaaraadka eedeysay.
Ilaa Xasan dowladdiisu Imaaraad ma eedeyn karaane. Waxa weeyaan waa dad iska macno Ha.
Imaaraad fargelin waxay dhaheen.
Markaase waxay dhaheen Suudaan baa khaldan.
Soomaaliya dhahaysa.
Soomaaliya dhahaysa. Kii Fiqi ahaa waraaq iska soo tuuray. Carabi qalqaloocan baan ku arkay meesha. Ma garata? Carabi qalqaloocan oon aad looga fiirsanin baan ku arkay.
Suudaan Abaal weyn bay Soomaali u gashay.
Ha.
Alla maxaa professor ka soo baxay.
Carabi qalqaloocan oon meesha ku arkay iyo wadaadkii muxuu ahaa bahalkii ahaa Fiqi.
Kii arrimaha dibadda.
Ha. Yaa lahaa ma garanaysaa bahasha waa laga khaldan yahay.
Imaaraad.
Imaaraad waa laga khaldan yahay. Marka waa dowlad aan itijaah lahayn, ummadda Soomaaliyeedna way og yihiin. Laakiin muhiimadda waxaa weeye qof kastoo Soomaali ah oo dowladnimo ummadda Soomaaliyeed kala shaqaynaya kooxdan un ha laga soo horjeedsado meelaha la saaraan anigu dhihi lahaa qof walba Soomaali ah. Waayo dalka iyo dadkii iyo ummadda Soomaaliyeed kamaana quusanin. Dalkii Soomaaliya lagama quusanin, ummadda Soomaaliyeed lagama quusanin, ummadda Soomaaliyeed qabyaaladu ma dhex taala. Wax la samayn hayo weeye, waa wax shisheeyo ay kow ka yihiin, waa wax Xasan Sheekh uu wada weeye, waa wax dowladnimo xumada ay keentay, waa wax dowlad aqoon la'aantu ay keentay, waa wax Damjadiid ay keeneen. Waxaasoo idin baa la rabaa horta in laga hortago. Marka barnaamijkeena kadambana ayaynu ku faahfaahin doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka sii shargareeya, fogeeyana, saaxiibadiinana la wadaaga. Intayna dib ugu kulmi doono mid kamid la madaxna kaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo.